Kolay dunida waaya ilay lagama waayo, weedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli? Kolay dunida waaya ilayn lagama waayo, weedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli?
May, may, iwad sheekada. May, may, iwad sheekada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Universal TV. Waxaynu soo gaadhnay wakhtigii aad nooga barateen Iwad Sheekada.
barnaamijkeennii
Ilayn lagama waayo, weedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli?
May, may, iwad sheekada. May, may, iwad sheekada.
Nimcoy, aad iyo aad u mahadsantaha. Sidaa hotiri, barnaamijka waa barnaamijkeena Iwad iyo Sheekada, oo aanu caawa toddobaadkan aan idhaahda aan daawadayaasha meel walbay joogaan aan ugu hayno muuqaalo wanaagsan iyo weliba kuwo cusub intaba, iyo qaladaadka alaba ka dhaca TV-ga markay timaado wax duubistoo kale, marka wax la duubayo, iyo weliba xaggii cartooniska oo aynu ugu talagalnay daawadayaasha meel walbay joogaan qaybaha kala duwan. Waana barnaamijkeena Iwad Sheekada oo haddii Eebbe idmo caawa wixii ka dambeeya hawada inii soo geli doono 7da fiidnimo ee waqtiga magaalada ta London. Aan jecelnahana caawa muuqaalo fara badan oo qurxoon iyo in fara badan oon ugu talagalna daawadayaasha in aan la wadaagno. Nimco, maxaad daawadayaasha aan u haynaa?
Wax badan baynu haynaa, Maxamedow.
Waaye.
Sheekooyin waynu haynaa.
Waaye.
Weliba qaybtii carruurtaynu ayaan ku soo daray maanta.
Sax.
Kartoon carruurta aba ku jira. Kartoonka intaynaan gaadhin, fikiro badan oo dadku ina soo siiyey, qaar wanaagsan, qaar wuxu sheeg, intaba fikiro badan oo aynu qaadanay baa jira. Maxamedow, dadku waxay u badan yihiin oo la isoo weydiinaya Maxamed wuxuu sida uu hadlo, wuxuu hadlaa Maxamed
Si darandoori.
Speedkaa maxaa kuu diiday?
Haye.
Maxaad arrintaa ka leedahay, Maxamedow? Ma laga yaabaa inaan intan isla speedka Maxamed eriyo inaan kaaba horeeyo? Arrintaa maxaad ka leedahay?
Waa laga yaabaa. Horta sheekooyinka marka la sheegay waxay ku fiican tahay in la dejiyo oo qofku uu sheekeeyo sida hadda deganaanta oo kale. Haddana laakiin saxaafadda waxaa muhiima in daqiiqadaha qofka uu ku fadhiyo inuusan qofkii uusan noqonin qof ka baxa sheekadii oo kale.
Good.
Marka waxaan aaminsanahay inaad inta na dhaaftid, haddii Eebbe idmo, aad mar dhow hogaanka noo qaban doontid, aadnana daadihi doontid aan aaminsanahay.
Marka waxaad leedahay deganaantaada iskaga wado.
Deganaantuna waa fiican.
Saasaa la yaqaantaa. Maxaad markaa, Maxamed, adigu inoo haysaa?
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay, Nimco. Waxaan jeclaa toddobaadkan inaynu ku daafuranno xagga muuqaalada, inaynu xasuusino in toddobaadkii hore muuqaalkii wanaagsanaa ee sida wanaagsan uu soo farsameeyey farshaxaniisteena weyn waa Aamiin Caamir Maxamed iyo weliba gabadhiisa Jiija Amiin Caamir ay waqtiga badan ay geliyeen, islamarkaana ahaa halxiraale, marna ahaa su-aashii toddobaadka ee daawadihii ugu horreeyey sidaan hore ugu ballan qaadna uu ku guulaysan doono. Aynu niri kaalinta koowaad qofka gala ama daawadaha ugu soo horreeya ka jawaaba sawirka qofka laga waday in uu heli doono abaalmarin. Taas ayaanu sidoo kale caawa aynu haynaa. Marka waxaan jecelahay, haddii Eebbe idmo, intaasoo idil intaan anu gudbin inaynu barnaamijka ku daahfuranno shirkadaha barnaamijkan fuudeeyey.
Hormuud Telecom waa isgaarsiin aad isku hadlayn karto. GSM-ka Hormuud waxaad ka helaysaa adeegyadii ugu dambeeyey caalamka sida Dalmar Service, SMS iyo Google SMS. Landline-ka Hormuud waxa aad ka heli kartaa adeegga DSL-ka ee ximbaar ah internetka, call waiting iyo weliba call conference. 3G service waa adeeg internet oo speedkiisu sarreeyo. USB internet flash waa flashkaaga ku qaada internetkaaga oo ku isticmaal halkaad rabto, adigoo ka heli karaa video call, live stream iyo social network. EVC Plus waa lacagtaada ku qaada mobeelkaaga, ku dukaamayso, ku bixi biilasha sida biyaha, korontada, iskuulka iyo kirada guriga. Dalmar International Roaming, adeegga wareega waa lambarkaaga Hormuud, ku isticmaal meel kasta oo aad adduunka ka joogto. Hormuud Telecom waa isgaarsiinta ugu ballaaran Soomaaliya oo aad ka heli karto goob kastoo aad joogto, gobol, degme iyo tuulo. Hormuud Telecom waa haqabtiraha baahidaada isgaarsiineed.
Balse intaasoo idil intaanan abaalmarinta iyo qofka helan u gudbin, waxaan jecelaha daawadayaasha inaynu xasuusino mar labaad muuqaalkii lagu tartamayay.
Yahay muuqaalkaas sida aad u wada daawateen quruxda badnaa waxa uu ahaa muuqaalkii lagu tartamayay ahaana toddobaadka amase su-aasha toddobaadka alxiraalihii. Nimcoy waxaa ku guulaystay oo guud ahaan barnaamijka Iiwad Sheekada iyo bahda barnaamijkuba ay u hambalyanayaan daawade Siciid Maxamuud, inkastoo daawadahan uu soo sheego oo keliya magaca halxiraalaha oo ahaa Barack Xuseen Obama, madaxweynaha wadanka Maraykanka, uuna yiri madaxweynahaas wey, laakiin Siciid Maxamuud emailkiisu waynu helnay, ciwaanka emailkiisana waa haynaa, laakiin waxaynu ka codsanaynaa haddii Siciid uu daawanayo barnaamijka Nimcoy in uu nala soo xiriiro isagoo noo reebi kara haddii Eebbe idmo magaciisa iyo lambarkiisa iyo weliba magaalada ama wadanka uu joogo, si aynu u guddoonsiino kaalinta uu ku guulaystay. Waan u hambalyeynaynaa Nimcoy. Waxaa jira dad fara badan oo aad u badan oo kasoo jawaabay. Waxyaabihii ugu yaabka badnaa waxay ahayd dadka ay sheegeen magacyada dad aad caan u ah oo qaarkood Soomaali yihiin, qaarkoodna ajaanib yihiin ayay ku sheegeen. Marka qaarkood waxayba ku leeyihiin Aamiin asaa isi sawiray, qaarkood waxay ku leeyihiin madaxweynihii hore Allah u naxariiste, qaar waxay ku leeyihiin Siyaad Barre ahaa, qaar waxay ku leeyihiin qaar basi bay u arkeen. Laakiin jawaabta saxda ah dad fara badan oo Obama yirina way jirta, laakiin daawadii ugu soo horreeyey wuxuu ahaa Siciid Maxamuud. Waxaan jeclaan lahaynaa Siciid inuu noo soo gudbiyo telefon lambarkiisa iyo weliba meeshaanu kala xiriiri lahayn magaciisa iyo magaaladii waddankuu joogo, si aynu u guddoonsiino haddii Eebe idmo abaalmarintiisa. Bal markaana Nimco iyo waxa ay caawa noogu tala gashay, Nimcoy.
Anigu sheekadii horaan ayaan tix raacayaay. Fanaan Soomaaliyeed baa iigu jiray.
Waaye.
Wixii ay dadkii ay soo gartay ay yidhaahdeen weeyaan u maleeyeen. Markaan emailka arkay waan qoslay. Waa Maxamed Ciga Busi baa la yidhaahdaa. Waad garanaysaa, Hargeysuu joogaa. Wuu u eeg yahay markuu sawirku madoobaa.
Sawir ahaan Si fiican.
Qofkaasan aad aan caqligiisa uga yaabay.
Loogu soo dhaweeyey. Waaye.
Maxamed, waxaan noo hayaa sheekadan. Waxay noo soo dirtay sheekadan waxay noo soo dirtay Caasha Yuusuf Cali oo degan magaalada London. Waa sheeko aada u qosol badan. Sheekadan waxay ka hadlaysaa hordhaceeda waktigii Ingiriisku gumaysan jiray qeybta Somaliland ayaa waxay isticmaali jireen berigaa diyaarado aada u guux badan.
Si wanaagsan.
Ingiriisku.
Si fiican.
Oo dee hadba waxa soo casrigu horumar buu gaadhaya. Waktigaa markaa diyaarado gaagaaban bay ahaayeen bay tidhi. Guuxooduna markay soo socdaan magaalada kaleeta laga sii maqli jiray.
Si fiican.
Haddaba reer miyiga oon weligood arag daaya diyaarad aan maqal ayaa waxay tidhi goor barqa ah oo qofkii adhiga raacayay raacay, kii geela raacayay raacay, qof waliba uu qof waliba meersinkiisii uu hawshiisii qabtay ayaa guriga waxaa lagaga tegay odagiiyo islaantii iyo laba caruuroo yaryar.
uu mashquulay, Oo yar yar, haye.
Odagiiyo islaantii halkan sheeka jamta haya oo odaygii kolba meel yar uu oodayo, islaantii digada gurayso, ayuunbaa bahal guuxoo argagixisale gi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 g halkaa ka soo galay. Maxamedow, odaygii faraquu tiiri. Faraqa ma garanaysa?
Si fiican.
Cagu wax ka day.
Waa carar.
Aa, hooyo cajiibsana. Islaantii nafteedii lamay cararin, labadii caruur ahaa
ayay dhufsatay, la carartay.
Ayay qabatay, ayay qaadatay. Oday fadliyey. Fadliska waxaa la yidhahdaa qofku markuu cagta dhulka dhigi waayo, maaragta, Uu dee deg deg daraaddeed saasun u taabtay ciidda.
uu cararo. Ha, bobsiis.
Islaani dee gaari mayso. Ee Faaraxow, ee Faaraxow, ee Faaraxow, ee xaggeed naga ordaysa, ee xaggeed naga ordaysa, carar odaygii. Diyaaraddii intuu odagu cararayey ee islaantiina ka daba qaylinaysay ayay libidhay.
Oo ay tagtay.
Way tagtay. Waxay tidhi markay diyaaraddii libidhay ee odaygii waayey guuxii ayuu ka galay meel, ayuu geed hoostii galay.
hoostiis Si wanaagsan.
Islaantii goor dambey gaadhay. Eeyaahe, tiyo naftu hayso, eeyaahe, ee raggii hore maatida kamuu carari jirine, ee maxaad nooga carartay?
Fulinimada maxay ahayd?
Markaasuu yidhi, naa aamus, naa soo gal, naa soo gal, naa raggii hore cirka lagama soo weerari jirin, soo gal.
Rag waxay ahaayeen
Cirka lagama soo weerari jirin. Caasho Yuusuf way mahadsantay, magaalada London bay nooga soo dirtay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Waayahay, waxaan jeclaha bal markaana xagga sheekooyinka inaan sheekadan usoo qabto daawadayaasha. Sheekadan waxaa la yidhi oday ayaa si sharci darra ayuu gaari u waday. Wadamadan qurbuhu yimid. Waxaa la yidhi, waxaa horta soo diray sheekada Yuusuf Cabdilaahi.
Ii wad sheekada.
Wuxuu joogaa wadanka Maraykanka. Gaar ahaan wuxuu leeyahay Minneapolis baan joogaa buu leeyahay. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Salaan guud, waxaa moodaa daawadayaashu aad inay u salaamayaan barnaamijka, aad bayna u mahadsan yihiin.
Waynu ka qaadnay.
Maalin baa waxaa dhacda buu yidhi nin police, ninkan horta Soomaali buu ahaa buu yidhi. Gaari buu waday.
Gaarigii isagoo wada ayaa qoladan boliiska ayaa qabatay oo ka shakaysa siduu gaariga u wado. Marna diilintii dhinacaasuu aadaa, marna halkaasuu ka aadaa, meeshii dhexda ama diilintiisii kuma soconayo. Waxaa dhacda, Nimco, in ninkan qoladii booliisku ay gartaan inay wax qaldan yihiin oo soo daba dhigteen sida usoo cararaya usoo markaasaa lasoo ag dhigtaa la yidhi, "Xaaji, istaag, dhinaca noo istaag." Meeshii buu istaagay. Meeshii waxaa la weydiiyey driving license-gii iyo waxaa keentaa bal baabuurkii sharciga a ku wadatay ama gaarigan sharciga ku waday na tus iyo waraaqahaagii saxda ahaa. Waa ku wada sheekada. Waxaa dhacday in, Nimco, ninkii gees markii la istaajiyey in la weydiiyo haddee waraaqihiisii iyo sharciga wixii. Mar allaaliya markuu qaybii ugu horreeyay uu dhiibay ayaa ninkii boliiska ahaa ee wax qorayay ayaa taleefon usoo dhacay deg deg ah oo xaruntiisiyaa laga soo wacay. Markaasaa la yidhi arrin muhiim ah Ayaa dhacday, sida ugu dhaqsiyaha badan waa inaa usoo dhaqaajisaa.
ayaa dhacday.
Ninkii boliiska marka shaqadii uu waday inuu tuuro ayaa noqoto mid ka culus ayaa loo sheegay.
ayaa soo Dhacday layni.
Wuu cararay.
Ilaah cololkayga colol ku furo.
Meeshii ka cararay. Kii marka Soomaaliga ahaa ee waraaqihiisii iyo wixiisii la weydiinayo meesha taagnaa ayaa waxaa dhacday, Nimcoy, in uu intuu farxo wuxuu yidhi, "Horta Ilaah baa mahaddaal inuu iga tagay, laakiin ninkan maadaama aan waraaqahayga qayb ka mida u dhiibay, gurigaygii adreyskaygii ayuu hayaa.
Waa run. Wuu hayaa.
Wuxuu u cararayo
Taasaa ugu
wuxuu u cararayana waxbaa ku jiro, carruurtayda ayuu rabaa inuu wato ee aan kaga hormaro." Xagga markuu booliisku u baxay
Aabbo wuxuu aaba calool jilicsane.
Xagga booliiskii markuu u baxay ayuu odagii ninkii Soomaaliga ahaana inta dhinaciisii baabuurka u lalay dharrrr, oo wuxuu yidhi, "Guriga walwas iiga hormari." Sidii u cararayay oo u cararayay ayuu horta gurigii tegey, laakiin intuu sii socdo o dhan traffic lightyadii iyo meelihii Kulli orod buu ku dhaafay.
Way dhacday. Ku dhaafay.
Wuxuu isleeyahay Yuusuf kii carruurta kaaga hormaray. Gurigii horta kaga hormaray, irdiyuu furay, orod gurigi orod ku galay, carruurtiiyuu fiiray, waxba lama qaadan.
Wuu tiriyey.
Kulli ma wada joogaan oo Cabdi aaw oo Xaawa aaw, kulli wada joogaan. Aaw xaaskii weydiiyey, waa joogta aadu ma joogta? Ha, intuu fadhiisto wuxuu yidhi, "Maanu iga dheereeya, alxamdulillah." Maalmo kadib ninkii waxaa usoo dhacda waraaq dhirar badan oo ay ku sawiran yihiin meelihii traffic lightadii dhan uu soo gooyey, Wadooyinkii casaanka ah ee uusan ahayn inuu gudbo kulli wuxuu uu soo gooyey ayaa waraaq loo soo dhigay.
Dambaa daran.
Markaasuu intuu qoslo wuxuu yidhi, "Lacag ganaaxa liiga qaado maba xumaye, carruurteeda soo kama badbaadin horta."
Maasha Allah.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin barnaamijka Iwad Sheekada. Magacaygu wuxuu leeyahay waa Yuusuf Cabdilaahi oo jooga dalka Maraykanka, qaas ahaan Minneapolis. Runaantii aad iyo aad buu nooga qosliyey.
Aad iyo aad iyo aad.
aad ba u mahadsan tahay. Xaggaaga, Nimcoy.
Maxamedow, intayn barnaamijkan bilownay dadka waxaynu ka codsanin marmar sheekooyin jacayl noo soo diraa.
Si wanaagsan.
Laakiin jacayl ka duwan jacayladaynu naqaanay Ayaa inoo yimid.
ayaa yimid. Waaya.
Intaanad furin baan la booday saaka subxii horan anigu emailka furo. Saan
Oo hastiri kaaga hormaray Maxamed.
Waa anigu lahaa wixii furan ha isku taaban hortaa ku yidhi.
Anaa leh. Si fiican.
Sheekadan waxaa noo soo diray Sweden baa laynooga soo diray. Waxay noo soo diray Maxamed wiil la yidhaahdo, laakiin magaciisa Intaas ugu soo gaabiyey.
Intaa kusoo gaabiyey.
Sweden jooga Maxamed buu yidhi.
Mahadsanid de, haye.
Wuxuu yidhi islaan iyo oday 50 sano isqabay ayaa maalintii dambe ubad may yeelan buu yidhi, ayay noqdeen buu yidhi boring ama way caajiseen. Markaasay yidhaahdeen waktigii yaraannimadii jacayl baana isku guursaday, aynu xusn xaaji odaygii.
Soo xasuusano.
Haa.
Waayo waayo.
Haa.
Haye.
Haddaba waxaynu samaynaynaa sidii aynu isula ballami jirnay ayaynu u ballamaynaa maanta. Islaantiibuu kula ballamay meel. Markaa sheekadu wuxuu yidhi Muqdishay ka dhacday. Wuxuu yidhi meel jirdiinka walba warshada cajiinka Ayuu kula ballamay.
ayuu kula ballamay. Waay waaye.
Dabeetana islaantii ayaa ku tiri, "Orod waaye xaaji, anaa kuugu imanay." Waa u jarta ama waa u gambisay.
Gas. Si fiican.
Odaygii oo xanaaqsan oo ka tuuraya yimid gurigii.
Meel la qabta lahayn.
Ee maxaad iigu jartay? Ee maxaa kugu dhacay? Waata dabeetana iyadu isagu caadigii buu hadlayaa dee islaantii imaka. Iyadu waxay matalaysaa waktigii ay yaraayeen.
Si fiican.
Markaasay tiri, "Macaane, aabbaa ii diiday inaan soo baxo."
Maadaama waayo la matalayo.
Waayo, Haa, odaygii markiiba intuu aada u farxay buu yidhi, "Intaasa xusuusi noogu filan."
Waayahay, xagga sheekooyinka waxaa moodaa sheekooyin fara badan in aynay hano. Weliba sheeko waxaa jirta caawa ee xagga jaceylkaas aan ku keenay oo aad u qosol badan. Aan rajeynaya daawadayaasha meel walba ay joogaan inay ka helaan, balse balkaana muuqaaladan u laabanaya. Xagga muuqaalada Waxaan jeclahaa muuqaalkan daawadayaasha meel walbay joogaan in ay nala daawadaan oo markay timaado sameynta sidaan hore u niri waa muuqaalo qaaso barnaamijka loogu talagalay. Nimcoy, sidaa og tahana markii wax la duubayo ama duubista ay timaado qaladaad fara badan baa dhaca.
Waa jirtaa.
Ama kaaga sheekeymayo xaggii fankana waa taqaana qofka intaasoo jeer ku celinaya uu ku celinaya. Muuqaalkan waxaan jecelnaha daawadayaasha inay nala daawadaan. Waa wariyaheena Ibraahim Cumar Baafe oo isagu markaa duubaya ama diyaarinaya barnaamijka Iidda oo isagu ka baxa TV-gan Universal. Waxaanu jecelnahay in aad nala daawatiin ee daawasho wacan.
Abukar haddana two maan fiirina marka. Cabdallah diyaar nambarkee ka bilaaba? Two ah, two maan ka bilaaba macnaha tan weyn soo maa? Okay, ii sugaa music. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Meel walbo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka ciidda ee telefishinka Universal oo idinkugu talagalay caawa inaan idinkaga soo gudbinno stuudiyaha magaalada London. Haddaba barnaamijkan ciidda waxa ay nagala qayb qaadan doonaa fanaaniin aad u fara badan oo ka mid ah fanaaniinta reer London. Qof wax noo sheegaysa markiniyo. 1 2 3 day wax oo 1 2 3 4 5 6 7 8 2 1 2 3 1. Bilaaba, tee ku bilaaba. Okay, miya. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Meel walbo aad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada barnaamijka ciidda oo aan caawa idinkaga soo gudbinayno stuudiyaha magaalada London. Haddaba barnaamijka ciidda, kaamirada bedel markaa tiraahda, nambarka kaamirada ii sheeg please. Okay, ready. Ma wada haddaan bilaabaa ii wadniyo isku xirto xigay. Tasiyo barnaamijku waa bilowday. Iska socota adiga. Saa maxaa aniga xaraan ku dhex jiraabe? Saa macquul maa baaba? Tasiyo barnaamijku waa bilowday. Iska socota adiga. Saa maxaa aniga xaraan ku dhex jiraabe? Saa macquul maa baaba?
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Waxaan rajaynayaa Nimcoy xagga duubista saan ku horta dhibkeeda waa arki karnaa, laakiin fikir ahaan waa arki kartaan fila dhibaatada laga maro.
Warniyo horta kashif baa yimid.
Haye.
Hase ahaatee dadku waxay arkaan wax qurux badan oo loo soo diyaariyey.
Si fiican.
Laakiin way fiicanta somehow inay dadku ay nala arkaan dhibaatada lasoo marayo Waxa laakiin aniga igu qosol badnaa tawariyayaasha waa in lagu daraayo imika qaladkii waxa la arkayuun
Dhibaatada laga soo maro muuqaalada. Wariyaasha.
Musiciankii. Waayo pressure baa haystay. Markaa qofku markuu pressure hayo uu program samaynayo, wax alla waxaad wadda ma garanaysid, dhinacaad kaga qabato ma garanaysid.
Haba dhinac baa aadaysaa.
Ibraahim baan laakiin ku qoslay anigu, war waa sidee? Barnaamijkii u bilaabmay, waa sidee? Ibraahim baa iga qoslay aniga.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad uuna mahadsan yahay Ibraahim Cumar Baafe iyo weliba guud ahaan bahda barnaamijka iyagu diyaarinaya ee iidda. Waxaanu jecelnaha bal markaana xagga inaan u laabto sheekooyinka sidaan horeba u iri, daawadayaashana aan hore uga ballan qaaday. Nimcoy, waataan ku iri sheeko waxaan hayaa caawa qosol badan oo xagga arooska ah. Waan jecelahay inaad adiga iyo daawadayaashana aad ka wada heli doontiin. Waaya Nimcoy, waxaa la yidhi sheekadan waa sheekadii ugu qosolka badneed. Waxaana la yidhahdaa arooska ugu wanaagsanaa adduunka. Waxaa noo soo dirtay Faadimo Cali Badar oo ku magac dheer Faadimiina, waxayna ku nooshahay magaalada Jaddah ee wadanka Sacuudiga. Guud ahaan barnaamijka salaamaysa, aad iyo aad bay umahadsan tahay. Sheekadaadiina wayna soo gaartay, Faadimo. Intaa kadib waxay ku bilowday beri ama ayaanbaa waxaa jiray ayaa ninbaa waxaa lagu casuumay aroos. Ninka odayga aroos baa lagu casuumay, wuu sii labistay, wuu isqurxiyey, arooskiibuu aaday Nimco. Mar allaalihi markii arooska hoteelka uu hor istaagay ayaa laba fallaarood Ayuu arkay oo mid ay ku qoran tahay haddii aad qoyska ka mid tahay dee xaggaa gal.
Ayuu arkay. Haye, laba tilmaamood.
Haa, laba tilmaamood.
Haye.
Falaarta marka tilmaamaysa xaggaa gal waa qoyska haddaad ka mid tahay. Midda kalena xaggaa gal bay leedaho, waxa weeyaan in aad tahay qof martiya.
Martida.
Sidiibu qoladii martida u gala, maadaama marti u ahaa. Qaybtii martida markuu sii galo oo gudaha usii lugeynayo ayaa haddana waxa uu arkay laba fallaarood oo kala tilmaamaya laba wado oo laba irida.
Ii wad sheekada.
Mid waxay leedahay haddii aad u wadid dadkii arooska ahaa amase aad ugu tala gashay wax hadiyada, dhinaca gal.
Ii wad sheekada.
Haddii aad hadiyad wadin oo aadan waxba ugu talagelinna, dee iridan ka gal.
Waay. Ii wad.
Ninkii wuu isfiiriyey inuu labisan yahay keliya ayuu arkay.
Haye.
Kuu wada sheekada, ninkii asoo labisan markuu hor istaagay qaybtii hadiyadda iyo qaybtii haddaad hadiyad wadin, ayuu u arkay inuusan hadiyad wadin, ayuu wuxuu galay qaybtii inuusan hadiyad wadin.
Hadiyad wadin, haye.
Iridda marka way dheerta.
Haye.
Sida u waday qaybtii hadiyadda aan wadin iridii ayay hoteelka banaankiisa magaalada wadaday soo istaajisay.
Ay u saartay. Ii wad sheekada, haye.
Ujeedada sheekada macnaheedu marka waxa waa iridii markii uu galay ee banaanka ka bixisay.
Waa iska
Taa macnaheedu sirri magaalnimo waxaa loogu sheegay haddaad hadiyad wadin Iska bax.
iska bax. Aroos dambeana ku dhici
Arooska marka hadda dad fara badan waxaan ka cabsanayaa oo arooska ay sheeg ee barnaamijkan daawanaya inay is yidhahdaan aroosyadeenna waa inaan saas ka dhig.
Sidaa ka dhiga. Buuqa badan Waa loo baahan.
Buuqa badan ay yidhahdeen. Waayahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Waa Faaduma Cali Badar oo ku magac dheer Faadimiina, degan magaalada Jadda, waddanka Sacuudiga. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Bal markaana Nimca degan.
Maxamedow, waxaan ku hayaa halkan sheeko la yidhaahdo loogu magac daray saddexdii koofiyadood. Saddexdii hee Koofiyadood.
Koofiyadood. Waaya.
Waxaa inoo soo diray Maxamed Balshaf, magaaladaydii Birmingham buu ka soo diray. Wuxuu yidhi Maxamed, waxaa jirtay wiil jeclaa inuu guursado gabadh carmal ah ama maxaa la yidhaahdaa garoob ah. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu wiilkii gabadh barta. Gabadhii baa dabeetana iswaraysteenoo noqotay garoob. Waa la ballamay. Markii sheekadii dhammaato, guur bay ku dhammaatay. Markuu gurigii tegey ayaa qolkii hurdada habeenkii ugu horreysay markuu galay ayuu arkay saddex koofiyadood Oo meesha suran.
oo meesha suran. Waaya.
Wuxuu yidhi, xaajiyo, koofiyadahan maxay ahaayeen?
Waaya.
Alla xaaji, taasi waxa weeye tii ninkaygii masku qaniinay.
Haye.
Taa kalena ninkaygii accidentka gale gaariga ku dhintay.
Ee shilka ku dhintay. Kii maskuna waa dhintay.
Kii maskuna wuu dhintay.
Kii shilkana waa dhintay.
Waa dhintay.
Waaye.
Kanina waxa weeye kii ceelka ku dhacay ee dhintay.
Koofidii saddexaad.
Marka halkaa maraysa sheekadu, maxaad samayn lahayd?
Haddee talo fara waa ka baxay. Mid shil ku dhintay, iyo mid masqaniinay, iyo mid ceel ku dhacay.
mid iyo mid ceel ku dhacay, Saddexdiiba halkaasay iskuu saaran yihiin.
Ninkii hadda tala
Inay kugu dhacday baabad u qaadatay. Waan kaa saarayaa. Ninkii
Iguma dhicin, Ilaahay iguma keeno, laakiin waxaan
sidaad u dhaxday ninkii iyada lafteeda waxaan u malaynayaa ragga bidaarta leh inay kusoo hagaagi jireen.
inay Ay.
Bal maxaa koofiyadaha wada xidhay? Intuu tiisii qaaday uu u suray buu yidhi, tanna waxaad tidhaahdaa kii naftiisa la cararay.
Waa ninkii afraad ee naftiisa la cararay.
La cararay dhe. Maxamed Balshaf baa noo soo diray, magaalada Birmingham jooga.
Aad iyo aad u mahadsan.
baad Maxamed u mahadsan tahay.
Koofi shanaad ma jirta u malaynayaa.
Yaa.
Koofi shanaad ma jirto.
Ma dhacayso.
Kollay dunida waaya ilay lagama waayo, wedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli? Kollay dunida waaya ilay lagama waayo, wedka lama huray, wax miyay ku gaadheen weli?
Maye, maye, iwad sheekada. Maye, maye, iwad sheekada. Maye, maye, iwad sheekada. Maye, maye,
Iwad sheekada.
Waayahay.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, iyadoo weliba aan jecelnaa muuqaalo fara badan inaan barnaamijkan kuga helno. Waxaan jecelnaa daawadayaasha inaynu xasuusino in uu ku guulaystay kaalintii koowaad ee barnaamijkeenii, aan iraahdo su-aashii ama halxiraalihii toddobaadkii ee aad wada daawateen, waa daawada Saciid Maxamuud. Fadlan haddii Saciid Maxamuud uu daawanayo barnaamijka, waxaynu kaa codsanaynaa emailkaagii waa haynaa, waynu haynaa, ciwaankiina waynu haynaa, laakiin waxaa naga maqan lambarkaagii iyo weliba magaaladii waddankaad joogtid. Waana daawadihii ku guulaystay jawaabtii halxiraalihii ama su-aashii hore ee toddobaadka, waa uuna ku mahadsan yahay. Waxaana
Inkastoo dad badan inoo soo direen, Maxamed oo same isku jawaab, laakiin waa ninkii u horreeyay.
dad fara badan dad fara badan oo isku jawaaba baa jira, Qofkii ugu horreeyay waa yahay, iyadoo iimailadu aad u fara badnaayeen, ay gaareen ilaa iyo 600 oo jawaab labadii saac ugu horreysay.
Ninkaas Aad baa looga soo helay fikirkaas.
Aad ba u mahadsan yihiin. Bal markaana waxaa la salaamaya sheekadan, inkastoo muuqaalka socdan soo socdan ay noo hayso Nimco, weliba muuqaal qurxoona. Bal aan kaa hormaro, Nimco, sheekadan waxaa la yidhahdaa "Ma bixi karaa?"
Waay.
"Ma bixi kara" ayaa la yidhi. Salaan sare, waxaa la salaamayaa Nimca Degan iyo weliba Maxamed Saciid, guud ahaan barnaamijka Iwad Sheekada iyo weliba farsamo yaqaaniintoo idil ayaa la leeyahay, iyo inta ka dambeysa amaba waqtigooda geliyey sida lagu hirgelin lahaa barnaamijka Iwad Sheekada. Waxaa la yidhi maalin baa maalmaha ka mid ah ayaa dadka ku nool degmada Shangani oo ah degmooyinka magaalada Muqdisho hoos yimaada ayaa dadka inta laiskugu yeeray ayaa waxaa la yidhi, "Halkan fariista, si qasaba halkan u fariista." Waa la qasbay. Qasbitaanka keliya in la qasbo loogama harine, inta la yidhi halkaa fariista ayaa haddana guddoomiyihii degmada Shangaani ayaa inta lasoo istaajiyey ayaa waxaa la yidhi, "U khudbadee dadkan."
Qasab ku islaam.
Khudbaddii guddoomiyaha degmaduna ma ahan khudbad waqti loogu talagalay ama waqti cayiman soconaysa, ha socotay ahayd.
Waa ha socoto.
Guddoomiyihii degmada Shangaani oo u khudbeynaya dadweynihii deganaa deegaankaas, khudbadii uu ku qabtay saacad ka hor ayaa iska socota oo iska socota. Dadkana waa dad la qasbay oo la yidhi midkiina dhaqaaqi maayo. Guddoomiyihii wuxuu ka hadlay arrimihii bulshada, arrimihii ilaa uu ka hadlo dhaqaalaha, ilaa uu ka hadlo xanaanada xoolaha. Dadkii degmada markii lagala hadlay biyihii oo lagala hadlay noloshii kale, oo guddoomiyihii wax walbuu kala hadlay, oo wuxuu kala hadlay nadaafadii, oo wuxuu ayaa xayawaankii iyo xanaanadii wax walba ay daaleen oo saacado khudbadii socotay ayuu guddoomiyihii marka intuu istaago markii dambe wuxuu yidhi, "Yaa su-aal qaba?"
Waaba guddoomiyihii dhammaayada hawshii oo dhan
Markaasaa gruub adigu koox dhan oo gadaal fadhisay oo isla socota Oo hal mar yaa inka hadlaya, ilaa xanaanadii xoolaha lagala hadlay ayay inta soo boodeen waxay yidhahdeen, "Ma bixi karnaa?
Oo yaa idinka hadliya.
War waxaan kaa faa'iidina iska dhaafe, war ma bixi karnaa?" Waa sheekadii "Ma bixi karnaa" baa laleeyahay. Aad iyo aad u mahadsan yahay, laakiin waxaan ka codsanaynaa daawadayaasha qaarkood fadlan in ay magacooda noogu soo diraan. Daawadayaal waxaa jira sheekooyin qosol badan noo soo dira ama qurxoon, Magacii iloobay.
Magaca laakiin soo raacay.
Marka sheekadii "Ma bixi karaa", aad iyo aad buu mahadsan yahay daawadahaas ama daawadaha, labadooda gabar iyo wiil qofku ahaadaba, sida wanaagsan ee sheekadaas ay noogu soo direen. Waayahay, bal markaana waxaanu jecelnaha intaas inaan kaga gudbino xagga sheekooyinka, iyadoo weliba muuqaalo aad u qurux badan oo qaasa oo barnaamijkan Iwad Sheekada loogu talagalay aynu inahena haddii ay beedmo. Waxaan jeclahay bal markaana barnaamijka muuqaalka loogu talagalay iyo weliba Nimca Degan inaan u gudbo.
Maxamedow, muuqaalka waxaa laynooga soo diray Garoowe. Muuqaalkani waa muuqaal aada u cajiib badan. Aniga horta iminkaa igu horeysa qof bini aadana oo isagoo caadi oo Ilaahay lixaadkiisa u dhameeyey curyaan iska dhigi kara.
Wala yaab.
Ninkani curyaan caadi iska dhigaya. Dabeetana wuxuu samaynayaa, wuu ku dawarsanaya. Wax yar kadibna ninkii waa caadi. Marka Dadkiisu ka mid yahay.
Dadkiisuu ka mid yahay.
Marka hore wayna tusayaaba, odhanaya way kaa. Ilaahay wuxuu haybadu siiyey inuu jirkiisii siduu doono u isticmaali karo, curyaan iska dhigi karo, caadi iska dhigi karo. Waa muuqaal aad u cajiib badan, aan filaya inaad ka helaysaan. Daawasho wanaagsan.
Dadweynaha waxaad u jeedaan baan malaynayaa haddeer nin ay lixdiisa lixaad taam tahay. Waxaana rabaa in aan idiin tuso waxuu heybadii uu Ilaahay siiyey oo ka mid ah qaabka curyaannimada. Waxaan rabaa haddii aan qaabka curyaannimada, haddii aan rabo inaan ku shaqaysto waa ku shaqaysan karaa, haddii aan rabo inaan tuugnimo ku aadana waan ku aadi karaa, oo baabuurtaan ku dhici karaa, dadkaan ku dhici karaa. Waxaan rabaa inaan dadka idin tuso sheekooyinkaas, waana wax dadka ay na aamin karin haddaan hadda curyaannimada idin tuso. Haddeer waad ii jeedaan baan malaynayaa nin ay lixdiisa lixaad taam tahay baan nahay. Nin ay lixdiisa lixaad taam tahay inaan nahay waa ii jeedaan baan malaynaya. Waa anigaasaa soconayo. Haddeer waa fadhiisanayaa, waxaan idin tusiyaa qaabka curyaannimada oo noogu shaqaysanayo barnaamijka Ii Wad Sheekada. Waa ii jeedaan, waa fadhiisi baan malaynayaa. Waxaan idin tusoha in aan curyaannimada ku shaqaysan kara baan idin tusiyaa. Waa ninkaygaa haddeer lugahaba aan lahayn, Ninkii hadda lagu lahaa eed arkayseen ma ahayn. Haddaan rabo sidaasaan ugu socon karaa. Waa ninkaa fadhiidiga noqtay, cagtaba inaan loo uumin aad moodo. Haddana waa ikaa aniga sidaa ah, sidaa ah ood ii jeedaan weye ninkaasayta sidaa ah.
Waa kaa dhimatay.
War lacagta ma siinaysaa waryaa? Ma siinaysaa lacagta?
Hayaay, wareedhe, warba kaale, war kaale, war kaale. Maba ahayn adigii warkii lacagta soo qaadnay ma ahayn. Iga kaxay walaahi. Waa ninka toddobada nooca ya inta 57-ka nooca muxuu ahaa? Warba ka wareeraas. Ay, joog, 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 joog. War muxuu ahaa kan?
Aad iyo aad u mahadsan yahay muuqaalkaas wanaagsan ee quruxda badan leh iyo weliba guud ahaan shaqaalaha stuudiyaheena magaalada Garowe oo hogaaminayo Nuux. Waan kaga mahad celinaynaa muuqaalkaas qurxoon. Weliba ani Nimco waxaan aad ugu qoslay qaybta ugu dambeysa markii intuu wax weydiisto asoo dawarsanaya ama tuugsanaya ay wax weydiinayaan. Markaas baa ha markaasuu ninkii jawaabtiisii iyo wax isfaham darra inta dhacda ayuu inta soo booday wuxuu leeyahay, "Oh," ninkii oo caadi u taagan. Kii marka wax dawarsa, kii odayga la tuugsana intuu istaago ushiisa, "War adiga soomaha ninkii hadda lacag?"
Waa lagu fahmay. Waa nin aad, wallahi waa nin faniya.
Waayahay, aad iyo aad u mahadsan yihiin. Waxaan jecelahay inaan kaga mahad celiyo guud ahaan stuudiyaha sidaan hore u iri ee Garowe iyo shaqaalahooda iyo weliba Nuux. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin oo muuqaal aad u qosol badan, islamarkaana si qaas ahaaneed barnaamijkeena Iwad Sheekada loogu talagalay. Aad bay u mahadsan yihiin. Bal markaana qaybtii xiisaha lahayd aan anigu Nimco weliba aanu si saa'ida aan u wada jecelnahay waa qaybtii rumayso ama ha rumaysan.
Iwad sheekada.
Iwad sheekada.
Iwad sheekada, Maxamedow.
Kuwada sheekada, Nimco, waxaa la yidhi rumayso ama ha rumaysan. Horta muuqaal ahaan iyo fikir ahaan iyo fikradihii dadka aad ba uga heleen.
Waay.
Waxaa la leeyahay rumayso ama ha rumaysanin, Nimco. Waxaa lagu bilaabay in ka badan 80% ayaa waxaa la yidhi dadka Soomaalida ah ayaa waxaa la sheegay inay jecel yihiin cunista hilibka.
Iiwad
80%, halka 3% ay yihiin kuwa jecel cunista hilibka kalluunka.
Waay.
Rumayso ama rumaysanin baa la yidhi gabdhaha Soomaalida ama guud ahaan dumarka Soomaalida ayaa waxaa leeyahay 50% waxa ay jecel yihiin inay guursadaan raggale lacagta.
Iiwad sheekada. Iiwad sheekada.
Kuwa wada sheekada weliba raggale lacagta keliya loguma ekee, khaasatan waxay jecel yihiin baa la yidhi kuwa wata gawaarida cadcad ee weliba nooca Mercedeska.
Iiwad sheekada.
Kuwa wada sheekada waxaa la yidhi rumayso ama ha rumaysanin.
Waay.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dalka Australia ayaa sheegtay inay Soomaalida siin doonto geel.
Siin
Ha, waxay Soomaalida ugu deeqi doontaa, ay siin doontaa geel tiradiisu ay gaarayso 10,000 oo geel sanadka 2014-ka.
Soomaaliday siinaya.
Soomaalida siinaya.
Iska haysta dhe, kuwayagaa nagu filan.
Kuwana nagu filan.
Iiwad sheekada.
Rumayso ama rumaysanin baa laleeyahay baaritaan dheer oo ay samaysay hay-adda caafimaadka adduunka ayaa lagu sheegay in cunista qaadka ama jaadku uu keeni karo wahsi badan, inuu qofku wax waliba wahsado.
Iiwad sheekada. Iiwad sheekada.
Waayahay, ugu dambeynta waxaan leeyahay qaybtii rumayso ama rumaysanayna barnaamijka Iwad Sheekadan ugu talagalnay suugaanta Soomaalida ayaa waxay noqoto baa la yidhi suugaanta ugu micnaha wanaagsan markay noqoto fariimaha laisku gudbiyo iyo sida laiskula hadlo iyo sida sheekooyinka laiskugu sheego ayaa leeyahay.
Aad iyo aad. Allow Ma ogtahay?
Yah.
Allow ma ogtahay?
Ha.
Haye.
Weliba waxaa leeyahay kadib baaritaan ay sameeyeen ayay ku timid waaxda fanka iyo suugaanta ee hoos timaada hay-adda isdhexgalka dhaqamada dunida ee Qaramada Midoobay. Marka waxaa leeyahay fanka iyo suugaanta Soomaalidu, rumaysa ama rumaysanin, iyaga iminka hogaaminaya.
Aad iyo aad, anaa markhaati kaaga ataa.
Taasna fankii sugaanta waxaan filaya Nimcadegan inay igu raacsan tahay.
kaaga aho.
Waayahay, bal markaana waxaanu jecelnahaa daawadayaasha meel walbay joogaan in aynu xasuusino haddii Eebbe idmo in toddobaadkan uu nala soo xiriiro daawade Saciid Maxamuud oo ah daawadihii ku guulaystay Farshaxankii iyo weliba halxiraalihii su-aashii toddobaadkii quruxda badneed uu inoo soo diyaariyey farshaxaniistaheena weyn Amiin Caamir Maxamed iyo weliba gabadhiisa Jeja Amiin Caamir oo iyagu waqti badan geliyey su-aasha jawaabteeda. Nimco, sidaad ogeed, dad fara badan baa kasoo jawaabay, laakiin sida aynu niri, Siciid Maxamuud ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey.
Qofka ugu horeeya.
Siciid Maxamuud magaciisa oo qura iyo weliba ciwaanka emailkiisa ayaanu haynaa. Fadlan waxaynu ka codsanaynaa lambarkiisa, magaalada iyo waddanka uu joogo si aynu u guddoonsiino abaalmarintiisa. Waayahay, intaa kadibna waxaan jecelnahay bal markaana xagga muuqaalada oo aan jecelnahay, sidaan hore kugu sheegna, muuqaalo qaasa oo aanu barnaamijkeena ugu talagalnay iyo weliba Nimca Degan muuqaalkii caawa inoo hayso.
Waad mahadsantay, Maxamed.
Adaa mudan.
Maxamedow, had iyo goor ma siino caruurta inagu waqti ma siino.
Si wanaagsan.
Barnaamijyadeena waxaynu isku eekaysiino innagaa iska fikirna.
Si wanaagsan.
Waayo iyagu dee ma hadlayaan. Qof walba wixii uu ka hadlayay dadka waaweyn unbaa qof walba barnaamijkiisii uu jeclaan lahaa un sheegtay. Waxaan ku soo daray sheekadeennan, muxuu ahaa, ii wad sheekada.
Si wanaagsan.
Qayb caruurtaa baan ku soo daray.
Oo caruurta keliya loogu talagalay.
Caruurta, dadka waaweynna uu daawan karaa. Laakiin waxaan is idhi sida Nuux iyo Dahab oo kale markay kula daawanayaan si ay u fadhiyaan ha daawadaan.
Si fiican. Si fiican.
Waxa weeyaan sheekadani Cigaal Shiidaad ninkii la odhan jiray fulaynimadiisiiba ka hadlaysaa.
Si fiican.
Iyo waraabe weeyaan sheekadani.
Fuliysana.
Ha, markaa daawasho wanaagsan.
Nacaabla naheedha, anigu caawa dibadda ayaan seexanahayaa oo maaragtay xoolaha ayaan ka celinhayaa, libaaxa iyo dhurwaaga iyo maaragtay waxay ahayd waxyaalaha kale. Marka insha Allah adiga carruurta gudaha seexda insha Allah. Maandhama waxaa rabtaa inaad carruurta ku tumato caawa?
War duqa, war waxaan soo socdo Cigaal miyaa niyo? Cigaal habeenkii inuu soo baxo ma lagu ogaan jirne.
Inaa hero iga daa beenta.
Inaad erow, inaad gaclay mid isuub, inaad erow maanta caawa qosol baa haye. Waxaa subisaa buushka xagga ku yaalla inta gasho gadaashiisa, inaad erow xoogaa ruux ruux Cigaal cagaha waxaa ka daye yaa burso xoogaa, inaad gaclay burso xoogaa oo aragtay.
War haye ade, anaa bursanaya, idhaaf idhaaf ade.
War ashuunka, ashuunka maandhow, ashuunka hayga jabin oo Cigaal maarigaa dhul ugu soo dhacay.
Naa hadduusa dhurwaa usoo dhicin, maxaa waqtigani wada?
Maystiri Maxamed oo innagaaba u baahnayn caruurnimadii baynaan soo daawan, ma ogtid.
Waa wax naga maqnaa. Bal waa yahay, bal markaana xagga sheekooyinka. Sheekadan waxaa la yidhahdaa tuugii ulwaaxa olyada mariyey ee wax ku dhacay amase saliidda madow mariyey si wax ugu dhaco. Tuuga marka waxaa la leeyahay guud ahaan salaan baa lagu bilaaba barnaamijka Nabciya Maxamed. Intaa kadib waxay leedahay magacaygu waa Safoon Xaaji, waxaan joogaa baa leedahay waddanka Norway. Ammaan guuda barnaamijka u soo jeedisay, aad iyo aad ba umahadsan tahay Safoon iyo weliba daawadayaasha kale. Intaa kadib waxay Safoon leedahay ninkan tuuga ah qoriga ulwaaxa ayuu wuxuu marsaday olyo amase saliid, qof walba siduu yaqaana saliidda madoobe gawaarida.
Gaari, ha.
Markaas baa waxaa dhacday in uu cid jiifta oo rag weliba waxaa la yidhi meel ay jiifaan ayuu u dhacay.
Haye, guri buu soo dhacay.
Guriga uu u dhacayna, Nimcoy, waxaa yaalla qoryihii runta ahaa ee rasmiga ahaa ayaa yaalla.
kii rasmiga ahaa
Aan kuu wada sheekada, Nimcoy, waxaa dhacday in raggii jiifuu ka naxiyey. Markay naxeen oo argagaxeen, tala farihii ka baxday, ayuu waana mugdi, rag jijiifa habeen way moogtahay, ayuu qoriga xunka ulwaaxa oo beentaha ayuu ku wada qabtay oo yidhi jiifta istaaga, xagga istaaga, gacmaha istaara, madaxa waxbuu daldalay.
Beenta Haye, waaba tuug xariif. wuu doontayba dadkii hurda.
Waaba tuug xariif, Dadkii hurda. Marka wuxuu arkay qoryihii runta oo rasmiga ahaa oo derbigii saarsaaran.
oo meel taagan laa ilaaha ila Allah, waay.
Tala markaa safara ka baxday.
Waay.
Marka nin kaloo marka yaro madow kalar ahaan oo asna derbiga taagan Ayaa dhaqdhaqaaqay.
ayaa qarsoomay. Haye.
Ninkii markuu wuxuu u mooday Qori lagu soo jeedinay, ilaa ninka yaro madow meeshuun waa mugdi, mogtahay?
Qori buu qaatay.
Ilaa gacmuhu kor u taagay, wuu isdhiibayay.
Waa run.
Waa raggii laga naxsaday jiifay.
Waa run.
Gacmuhu kor u taagay, wuxuu lahaa waa isdhiibay oo ana sidaasuu rabay inuu yahay. Laakiin ninkan tuuga markuu arkay wax mamadoob oo dhaqdhaqaaqaya, ayuu wuxuu is yiri kolley qorigaaga waa ebere, waa ulwaaxe kii runta ahaa ayaa lagugu hayaa.
Qori kalaa meesha lagu soo saani Qaado.
Markaasuu waa fulaya, moogta, waa tuug. Qorigii iyo ulwaax uu saasuu dadku u hayay.
Hay, hay.
Wuxuu yidhi kii dhaqdhaqaaqa intuu arku, wuxuu yidhi, ina adeer labaha igu dhufanin, kolley qori ma aha waxa wata, waa ulwaax waxaan watee, naftayda ii badbaadiye.
Tuug waa Fulay.
Kuwii meesha taagnaa kale, kii madooba geeska taagnaa ma arag, kuwii kale hor taagnaa isaga qosolba inta la dhaceen, kiina qoriga ulwaaxi xunkaa wuu tuuray. Ninkii meeshii ku sii daayeen, waxay yidhaha, war tuug waxaa taxriifeena dhaf.
Ii wad sheekada.
Waayahay, waxaa noo soo diray Safoon Xaaji oo joogta waddanka Norway. Aad iyo aadana u mahadsan tahay. Bal markaana waxaan jecelahay xagga sheekooyinka iyo weliba Nimca Degan.
Maxamed oo sheeko waxaan hayaa. Waxaa soo diray sheekadan Mahad Cali oo jooga dalka Maraykanka. Wuxuu yidhi saddex nin iyo waraabe weeye sheekadan.
Waaya.
Wuxuu yidhi waqtiyadii toddobaataneyadii, wuxuu yidhi Soomaaliya waraabuhu gabalku markuu dhaco ayuu habeenkii dadka soo dhexgeli jiray.
Si fiican.
Isagoo wuxuu cuno iyo wuxuu cabe iyo raadsanaya. Wuxuu yidhi habeen habeenada ka mid ah ayaa saddex nin oo dhalinyaro ah oo guri wada deganaa ayaa wuxuu yidhi kii ugu horreeyey ee guriga soo galay ayaa wuxuu yidhi gurigii wuxuu arkay faynuuskii damay.
Si fiican.
Dabeetana wuxuu yidhi wuxuu daydayday wax uu ku soo shubto gaas uu dukaan ka doonto.
Sax.
Wuxuu yidhi wuu waayey quraarad yar iyo caagad, waxbaba wuu waayey. Wuxuu leeyahay ninkani dhalinyara iska dayacane, faynuuskii ayuu wuxuu yidhi qaaday.
Haye.
Uu is yidhi isagaba ku soo shubo Gaastii.
gaaskii.
Haddaba saddexda nin buu yidhi mid ka mid ah kan imaka faynuuska qaaday, labada ninee hadhe mid ka mid ah walaashii buu ugu ballan qaaday.
Faynuus.
Wuxuu ugu ballan qaaday walaashii inuu siiyo. Waa saddex nin oo guri wada degan.
Inuu walaashiisba uu yiraahdo guurso.
Walaashay waan ku siiyey.
Waaya.
Waxa dhacday ninkii faynuuskii markuu qaaday dukaankii uu tegey ayaa dhalinyaro dukaankii fadhidoo sheekaysanaysa ayuu la kulmay.
Gartay.
Sheekadii buu dhinaca kaga qabtay. Wuxuu sheekeeyaba mid ka midaba horta soo seexday gurigii kii walaashii siiyey ayaa gurigii uga soo horreeyey Oo yimid.
oo guri yimid. Sax.
Wuu seexday. Waraabo soconaya ayaa gurigii soo galay. Waraabihii ka hurdaa.
Hadday bala taagan tahay.
Haa, ma oga.
Haye.
Waxaa dhacday ninkii oo iska socdoodo iska baraadle oo ayaa gurigii soo galay. Waraabuhu waxaan dambe yimaada mooyaane wixii hore muu ogeen dhulku gurigu waa madow.
Si fiican.
Halkanuu biyo yar iyo wixii uu helayay wixii ka cabcab.
Sax.
Wuxuu yidhi waraabihii ayaa dabeetana ninkii ku bilaabay dagaal.
Haye.
Wuxuu u qaatay asxaabtiisii la deganayd guriga oo mid ka mida la dagaalamayo.
Dagaal, dagaal. Inuu yahay.
Ninkii hurday Kii maya soo galay buu la dagaalamay.
ayuu la dagaalamay. Haye.
Kii hurday ogaa in meeshan wax la isku dilaya wuu dhegaystay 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 dhegaystay. Markuu arkay meeshan inay wax kale ka socdaan oo ninkuna ninkii ahayn oo cidila hadlaynin, war iga qabtaay, war muxuu ahaa ninkani, war ayaay, war wuu ogaaday ayuu yidhi belaa ka dhacday.
War iga
Halkiibu isku giij uu koonihiisiibu iska hurdo uu ka durkay weliba.
Sax.
Kii dibadda ku maqnaa ayaa meeshii oo laga dhex qaylinayo.
Ayay
Ninkii wax muu siinin gurmada.
Caawimaada. Sax.
Waa hadda walaashiina uu siiyey ogow.
Si wanaagsan.
Kii dibadda ku maqnaa ayaa ogaaday in meeshii dagaal ka socdo.
Oo yimid.
Kiibaa gurmad u dalbay.
U yimid. Sax.
Gurmadkii markuu yimid ninkii oo dee meel walba waraabihii goostay Ayuu u yimid.
ayuu u yimid. Sax. Xanuune.
Ay dabeetana ninkii buu ku yidhi kaala noqday walaashay.
Kaala noqday walaashay.
Kaala noqday walaashay buu yidhi. Waayo dee ma ninkaaga fulaygaa baan ku aamini karayaa buu yidhi.
Imaada soo Walaashay.
Walaashay. Sheekadaasina waxay ka dhacday buu yidhi Soomaaliya ka dhacday buu yidhi.
Kaala noqday.
Kaala noqday walaashay. Amba dee kumaan aaminin inantayda.
Kaala noqday.
Nin fulaya.
Aad baad umahadsantahay.
Waayahay, aad aad oo mahadsan tahay Nimco. Iyadoo weliba aanu soo gaarnay gabagabadii gunaanadkii barnaamijkeena Iiwad Sheekada qaybtiisii toddobaadkan, waxaanu jecelnahay mar saddexaad inaynu daawadayaasha xasuusino meel walba ay joogaan in daawadaha ku guulaystay oo aanu jecelnahay abaalmarinta inaynu siino inuu yahay Saciid Maxamuud, inkastoo Saciid aynan uusan noo soo dirin magaciisii iyo lambarkiisii. Aynu jecelnahay fadlan magaca iyo lambarka ama magaalada ama waddanka aad joogtid noo soo dir si aynu kula soo xiriirno oo aynu ku guddoonsiino abaalmarintii aad ku guulaysatay ee ahayd su-aashii ama hal xiraalihii toddobaadkii hore. Waadna ku mahadsantihiin dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan fikradii kala gedisnaa ee ay soo jeediyeen. Ugu dambeyntii, maxaad jeceshahay, Nimcoy, inaad uga tagtid daawadayaasha?
Horta aad bay u mahadsan yihiin daawadayaashu, la-aantoodna barnaamijkan inooma socdeen.
Si wanaagsan.
Fikiradan iyo sheekooyinkan intaba iyagaa inoo soo diray.
Si wanaagsan.
Iyagun baynu madadaalinaynaa mooyaane, iyagaa iskale fikiradan. Markaa soo kordha baanu leenahay, fariimahaad soo diraysaan badiya, saydhka aad naga aragtaan ama ha xumaado ama ha samaado, diyaar baanu u nahay inay noo soo sheegaan. Aad baana u mahadsan yihiin, haa.
Oo aan fikradii ka qaadano. Waayahay, aad iyo aad oo mahadsan yihiin. Waxaanu jecelnahay alaaba intaynu soo gabagabeynay barnaamijka oo aan jeclaha muuqaalka ugu dambeeyay inaanu kusoo gabagabeeyo in aan xuso qaar ka tirsan magacyada dadka iyagu waqti badan geliya sidii loo hirgelin lahaa barnaamijkan oo aanu jecelnahay inaan dul marno. Waxaan jeclahay inaan ku bilaabo maamulka guud ahaan, waa haddii ah lahayd Xamduuni iyo weliba Injineer Axmed iyagoo waqti badan geliyay hirgelinta barnaamijkan. Xagga farsamada alaab waxaa barnaamijkan si hagar la'aaneed iyaguna muuqaalo si wanaagsan loo soo farsameeyey nagala qayb qaata oo barnaamijkan waqti badan iyaguna geliya waa artiistaheenna marna farshaxaniistaheena weyn Aamiin Caamir Maxamed iyo weliba gabadhiisa Jiija Amiin Caamir oo aanu leenahay waad mahadsantihiin. Waxaa sidoo kale aan meesha ka maqneen xagga farsamada waa Abukar Mahdi iyo weliba Cabdalla Mudiir oo iyaguna waqti badan geliya sida barnaamijkan loo hirgeli lahaa uusanan ka dhicin. Aliim oo isaguna ah xagga farsamada waqti badan dadka geliyey ee barnaamijkan nala diyaariyey. Ugu dambeyntii waxaanu jecelnahay daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badan la meel walba ay caalamka joogaan inuu kaga mahad celino waqtigooda iyo fikradooda iyo fariimahooda iyo sida wanaagsan ee barnaamijka ay noola wadaan. Intaa kadib waa anigoo ah Maxamed Saciid Asaxaaf iyo weliba mar ah fanaanad, mar ah suxufiyad, mar ah matalaa, waa Nimca Maxamed Cabdi, Nimca Degan, iyadoo barnaamijka ina daadihisa iyo guud ahaan anagoo isku duuban waxaanu kaga tegaynaa muuqaalka barnaamijka ugu dambeeya, waa sheekadii nabadda iyo shacabka, waa fanaankay weynaa waa Axmed Naaji Sacad iyo weliba fanaanadii aan ka dhicin Luul Jaylaani Cali oo aan jecelnahay daawadayaashu inay nala daawadaan, iyo farsamadii Aamiin Aamir iyo weliba Jiija ee sidaa iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Doondoonistaadan u daalaye daftiin maro adigaan kaadaye.
Walay dilay walay dagaalaye darbiyaalay go'oode dartaadiye dartii ku jira dibadda laga xire inaan ku daymooda la diidaye kuma diidani waa ku doonaaye dabinaalaygu xeraye laydile darxumaan ku jiraaye daraadaade.
Meel duur cidlaanso dawaafaye dufaan idabeelaan dugaashade darintaydanna waaso duubtaye darbi jiif iyo dulliyaan doortaye.
Hasku daalinin duurkaas dugaag lehe meel ku darane hay isku daynine inaan ku Doonaaye dabinaalaygu xeraye leydile darxumaa ku jiraay daraadaade.
Waxa ii daran dayaxdiin doortayee dabin maay u dhigeen mise waa dileen.
Walay dilay walay dagaalaye darbiyaalaygu oode dartaadiye dartii ku jira dibadda laga xere inaan ku daymooda la diidaye kuma diidani waa ku doonaaye dabinaalaygu xeraye leydile darxumaa ku jiraaye daraadaade kuma diidani waa ku doonaaye dabinaalaygu xeraye leydile darxumaa ku jiraaye daraadaade darxumaa ku jiraay daraadaade darxumaa